Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, waxa uu ka hadlay marshuuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa, isagoo sheegay inay dumeen qaar ka mid ah ceelashii cusbaa ee lagu kordhinayey biyo ballaadhinta Hargeysa. Sidoo kale waxa uu tilmaamay ilaa iyo haatan inay ka aamusan tahay wasaaradda iyo wakaaladda biyaha ee hawshaasi u xil saarnay. Si gaara waxa uu dul istaagay in khilaaf baahsan iyo wada shaqayn la'aaniba ay ka dhex jirto mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha iyo wasaaradda biyaha ee Somaliland. Maxamuud Cabdi Jaamac oo arrimahaasi kala duwan tilmaamaya ayaa waxa uu yidhi:
Biyo ballaarinta Hargeysa muddo dheer ay qaadatay oo dadkii ay ku noqotay runtii eenay dee wax aan dee dhalanteed ama eenay dhalan habaabis oo kale. Sanad walba laleeyahay biyihii waa la soo saaraya mashruuca biyo ballaarinta aynu ognahay inta sannadood imika socday. Wararka ugu dambeeyey ee aan xisbi ahaan ka helayna waxa weeyaan in xataa ceelashii la qodayey qaarkood ay dumeen. Farsamadaas sidaa wasiirku sheegay oo kale, dhibaatooyinka ka taagan farsamada qodista ceelasha, ama iyadoo aan dee dad waaye araga u ahayn la siiyo, ama qalabka lagu qodayaba tayadiisa aan la garanayn. Sidii wasiirku u sheegay in ceelal fara badan oo dee hore u jireen ay ciladsaarkooda dhibaato ka timid, kuwii cusbaayey la qodayna runtii ay dhibaato ka taagan tahay, baa waxaa soo baxaya toddobaadkan ama bilihii u dambeeyey in ceelashii biyo ballaarinta Hargeysa la doonayay in lagu kordhiyo qaar ka midii ay dumeen. Ilaa haddana dowladdu ilaa hadda aanay sheegin sababta ay dumeen, taasoo sii kordhinaysa ama sii dheeraynaysa mustaqbalkii iyo rajadii laga qabay biyo ballaarinta Hargeysa inay dee suurtogeli doonto. Waxaas runtii iyana dee dhibaato ah oo aynu ognahay in biyo wakaaladda biyaha iyo wasaaradda biyaha laftoodu qaabkii biyaha looga wada shaqeyn ama biyaha loo keeni lahaa ay ku kala aragti duwan yihiin ama aanay isku lahayn isku sambanaani mashaariicda biyo ballaarinta Hargeysa ka socoto oo kale, oo aad arkaysa mas-uuliyiin wasaaradda oo ka cabanaya qaabka ay dee wakaaladdu u wado, wakaaladda lafteeda iyana dee mashruucaasi aanay mararka qaarkood iyadu uuni isku koobtay oo weelaysa, iyagoo ay jiraan dee hay-ado fara badan oo runtii arrintaas ka wada shaqeyn lahaa. Marka waxaan u arkaa un khilaafka wasaaradda ka taagan iyo wasaaradaha kaleba oo intii xukuumadda madaxweyne Muuse Bixi jirta oo dhan runtii soo noqnoqonayey, wax ka qabashadooduna ama dee sidii ay iskula jaan qaadi lahaa inay yartahay, oo xataa mararka qaarkood ay dhacday in lagu kala bedelayba, kuwii la kala bedelay laftooda haddana meelihii loo kala bedelay saameyntaa saameyn lamidi ay ka dhalatay, runtii in ay wiiqayso uun horumarkii bulshadu ay ka sugaysay hadday noqoto wasaaradda biyaha iyo
Marshuuca biyo ballaadhinta Hargeysa waxa uu soo socday ilaa iyo 2010-kii xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo bilowgeedii, balse ilaa iyo haatan ma jirto bulshada Hargeysa wax midho dhal rasmi ah oo ay arkaan, marka laga reebo beebab la marinayo meelaha wadooyinka Hargeysa dhexdooda. Ilaa iyo haatanna ma soo bixin biyahaasu. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.